Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta magaalada Kismaayo ka daafuray shir ay soo qaban qaabisay wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya. Shirkan oo laga hadlayo maareynta maaliyadda dadweynaha iyo nidaamka deyn cafinta Soomaaliya ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya iyo wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedyada dalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo khudbad kooban ka jeediyey furitaanka shirka ayaa ku booriyey hay'adaha maaliyadda dalka inay dardargeliyaan nidaamka maaliyadda dalka, waxaana uu soo dhaweeyey deyn cafinta Soomaaliya.
Adduunku nooca u macaamiltamo deyn in la dhaafo, waxaa haddana ku xigaysa in wax la bixiyo oo mashaariic iyo horumar iyo maalgashi iyo shirkado iyo wax badan qaabka ay noqoto. Waxaan is leeyahay waa mid ka baxsan waayahan siyaasado badan baa Soomaaliya la isku hayaayo, xanta siyaasaddu way badan tahay oo arrinta siyaasaddu siyaalo badan baa culayso u jira. Waxaa laga yaabaa hadda intaan wada fadhidaay siyaasadda markii laga hadlayo dowladda federaalka iyo kuwa gobollada iyo kulli isteydyada inay wax badan madmadow jiri karaan, laakiin middaani maxay kaga duwan tahay? Middaani waxay kaga duwan tahay waa wax aan leenahay, waa wax la inagu leeyahay, waa waxaan leenahay ilmaheenna lagu leeyahay, waa waxaan leenahay hadday sii jirto dhib bay inagu leedahay, waa waxaan leenahay horumarkeennaa ku xidhan. Aan gaadhna markii la cafiyey iyo markii laga tagay wixii la soo daayey dambe si aan u qaybsanayna aan isku xagxagano, laakiin marka hore waxaa asala inay meesha ka baxdo boorta deyntan oo qolyaha nagu sheeganaya ay hadday yidhahdaan waan idinka cafiyeynaa shuruudihii buuxiya. Waxaa annaga nala gudboon waxay tahay inaan buuxino si 100% shuruudaha lanaga rabo. Oo warbal xataa wuxuu yidhi hadhow inagu aan isqaqabsanne oo hadhow waxayna horta bal dadka aan la joogna waxaan u sheegana innagu hadhow waxaan isku qabsanayna iyo kanaa sad bursada iyo wixii la bixiyey sax looma qaybinin iyo wasiir Beylow wixii hore kusoo gaaray sidan ay ahayd iyo kulli waxaasoo dhan dib ha noqoto. Laakiin waxaan hadda ka wada hadlaynaa ha noqoto dariiqa ugu sahlan inaan buuxino shuruudaha, inaan gacmaha isqabsano, inay deyntaasi meesha ka baxdo oo iyada aan meesha inaan iyada kulligeed ka wada shaqayno.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo isna khudbad ka jeediyey furitaanka shirka ayaa ka warbixiyey horumarka maaliyadda dalka iyo sidoo kale halka ay marayso deyn cafinta Soomaaliya.
Waxaynu halkan isugu nimid shirkeennii, shir ka mida shirarkeennii aan iskugu iman jirnay. Waxaan u malaynayaa inuu yahay shirkii saddexaad sanadkan, haddaanu kii afraad ba ahayn, kii saddexaad weeye. Waxaan aada uga mahad celinayaa wasiirada iyo xubnaha kale ee kasoo qayb galay inay shirka nagala soo qayb galaan, oo maanta inteennii loogu talagalay inaan joognaba ama cidi ka joogto ama wasiiradiiba joogaan ayaan runtii aada uga mahad celinayaa. Intaan jooginna ka cudur daarteen, cidna soo dirteen ayaa ma garanaysaa wax la xuso ah. Waxaynu halkan isugu nimi markaa sidii caadada inoo ahayd arrimo inoo qabyo ahaa inaynu isla qaadaa dhigno oo meel isla gaadhsiino, arrimaha deyn cafiska iska wareysano iyo arrimaha kale ee dhaqaalaheenna sidaynu u wadi lahayn, dhaqaalahan inagu mas'uul ka nahay, dhaqaalaheenna si aan u wadi lahayn, shuruucdeenna si aan isugu keeni lahayn, sidaan meel ugu wada socon lahayn ya ayaynu isugu nimi sidii caadada ahayd, ajenda inoo yaalla.
Shirka maanta ka furmay magaalada Kismaayo ayaa noqonaya kii ugu horeeyey ee lagu qabtay tan iyo markii doorasho muran dhalisay mar kale lagu doortay madaxweynaha Jubbaland ee Axmed Madoobe. Cawil Abshir Yuusuf, telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Kismaayo.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.